Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiga, bisha Oktoobarna waa 11 sanada 2025-ka. Qodobada roobtina maqli doontaanna waxaa ka mid ah kadib dil ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada ee haatan iyo weliba ciidamada ammaanka ee Somaliland oo tallaabooyin dheeraada qaaday saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa ninkan la dilay iyo weliba qaabka markaasi uu u dhintay iyo sababta markaasi ciidamada markaa booliska Somaliland ay u toogteen ninkaasi, iyo weliba xaaladda magaalada oo xalay ilaa iyo markaasi saaka dhormadii hore kacsanayd ayaan soo qaadan doonaa iyo haatan xaalku sida uu yahay. Iyo dhinaca kale, maamulka Puntland waxaa lagu dilay nabadoon caan ka ahaa deegaanadaasi saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo hore markaasi guud ahaanba uu u taagnaa buuqa la xiriira markaasi caaqil isaguna lagu dilay gobolka Sanaag, maamulkaasi Puntlandna markaasi loo haystay dilkiisa. Haddana nabadoon ayaa la dilay markaas saacadihii lasoo dhaafay, balse laba jiho oo kala duwan ayay ku dhinteen. Iyo dhinaca kale, waxaan eegi doonaa maamulka Galmudug ayaa mamnuucay in deegaanadiis laga soo dejiyo hubka, iyadoo hadda ay u muuqato markaasi in guud ahaanba Soomaaliya ay si iskeeda isku gelinayso cunaqabatayntii hubka, maadaama la arkay in guud ahaanba caalamku wixii uu ka digayay ama uu ku arkay Soomaalida dhowr iyo 20 sano ka hor inay ilaa iyo hadda markaasi ay ku jiraan, oo dad koraya caqli ahaan iyo guud ahaanba khibrad ahaanba ma aha, waa dad markaasi aada layaab ula noqday dunida oo dhanba. Iyo waxaan dhinaca kale eegi doonaa wadanka Burkina Faso ayaa diiday in dadka lasoo tarxiilaya Mareykanka laga soo tarxiilaya in wadankooda la geeyo, taasi oo Trump ka cadhaysiisay. Madaxweynaha dalkaasi Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa tallaabadaasi qaaday, balse hanjabaad ayuu kala kulmay markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrimahaas la xiriira iyo marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo ay ka socdeen howlo nabadeyn ah, islamarkaana la doonayay in lasoo gabagabeeyo dhowaan guud ahaanba howlaha lagu nabadeynayo ama guud ahaan lagu walaaleynayo beelaha wadadega gobolkaasi Sanaag, ayaa xalay waxaa ka dhacay markaasi dil ay geysteen, sida wararku tilmaamayaan, ciidanka ammaanka ee Somaliland. Waxaana la dilay markaasi oo bartamaha magaaladaasi Ceergaabo lagu dilay nin hubaysan oo la tilmaamay inuu weerar ku qaaday qaar ka mid a ergooyinkii joogay magaaladaasi Ceergaabo ee iyagu ka qaybgalayay gogosha nabadda. Ninkan ayaa waxay wararku tilmaamayaan in aanan la ogeyn ilaa iyo hadda markaasi xaaladda dhabta ah ee uu ku jiray, balse waxa uu isku dayay inuu weerar ku qaado isagoo weliba hubaysan gurigii ay deganaayeen ama gudahaan hoteelka ay deganaayeen ergooyinkaasi kala duwan ee gobolka Sanaag markaasi ka kala imaaday magaalada Ceergaabana joogay. Waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba magaaladaasi Ceergaabo israsaaseyn dhex martay isaga iyo weliba booliska inuu markaasi ninkaasi ku dhintay, oo si toosa xitaa boolisku inaysan isaga laftiisa markaasi aynan u tooganin, balse uu bilaabay rasaas inuu ku furo askartii joogtay markaasi afaafka hore ee guriga uu weerar ku qaaday, kadibna halkaas ayaa lagu toogtay. Ninkan ayaa waxay wararku tilmaamayaan, sida xogaha qaar aan helayno, in uu dhalayba sarkaalka ugu sarreeya markaasi dhinaca sirdoonka ee markaasi gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo ee Somaliland, isagoo markaasi aan loogeyn ilaa iyo hadda ujeedada markaasi uu ka lahaa weerarkaasi uu qaaday. Xogaha hordhaca ee laga helayo magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in ciidamada RRU ay toogteen ninkaasi dhalinyarada ah markii uu guud ahaanba jiiray isbaaro ay ciidanku dhigeen, islamarkaana uu hub ula soo baxay ciidamadii goobta joogay. Wararka la helaya ayaa intaasi ku daraya in ninka la toogtay dhowaan laga ruqseeyey ciidamada booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay hay-adaha amniga ama maamulka gobolkaasi Sanaag. Waxaa sidoo kale ay xogaha qaar markaasi tilmaamayaan in guud ahaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka RRU-da ee la dagaalanka argagixisada, oo iyagu ah markaasi ciidan amar qaba, amarkooduna uu yahay markaasi in cid walba oo ammaanka lidi ku ah in tallaabo ay ka qaadaan, askari walbana inuu isagu haysto markaasi xorriyad dhammaystiran oo la xidhiidha in uu guud ahaanba tallaabo ka qaado cidda amniga waxyeeleysa, ayaa guud ahaanba ninkaasi ku baxay. Iyadoo xaaladda magaaladu hadda ay degan tahay, walow xalay ay ka dhaceen markaasi rabshado iyo dad markaasi mudaharaad ka sameeyey magaalada gudaheeda, balse marka la ogaaday xaaladdu siday u dhacday iyo amar markaasi guud ahaanba siday wax u dhaceen, Dadka shacabka ay ku qanceen in ninkaasi uu ahaa markaasi nin fitna ka abuurayay gudaha magaaladaasi Ceergaabo, islamarkaana doonayay in dad markaasi aan waxba galabsanin la dhibaateeyay, weliba nabad u jooga markaasi magaaladaasi Ceergaabo, iyadoo laga shaqeynayo nabadii iyo gogoshii nabadeed ee magaaladaasi ay taallo, ergooyin kala duwan ay joogaan. In qof markaasi iska soo dhex cararo oo uu dhibaatadaasi geysto, waxaa guud ahaanba ciidamada ammaanku ay markiiba ka tallaabo qaadeen. Haddii ninkaasi inta gudaha markaasi galo uu ergooyinkaasi layn lahaa, kadibna meeshaasi fidnadii ugu weyneyd ayaa ka dhici lahayd guud ahaan magaalada Ceergaabo iyo gobolkaasi Sanaagba. Marka ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka RRU-da, ayaa tallaabadaasi weyn qaaday, aadna waa guud ahaanba loogu bogaadiyey in ammaanka magaaladaasi Ceergaabo cid kasta oo waxyeeleysa in tallaabo markaasi laga qaado, halkaasna guud ahaanba abaalkooda lagu mariyo. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi soo gaadhaya ka mid ah in la dilay nabadoon caanka ah markaasi maamulka Puntland. Nabadoonkani waxa uu ku dhintay buuraha Calmiskaad xalay dagaal ka dhacay, markaa halkaas ayuu ku geeriyooday guud ahaanba nabadoonkani, oo kooxihii argagixisadaha iyo ciidanka Puntland ayaa dagaalamaya, waxaana la tilmaamay in uu nabadoonku halkaasi uu ku geeriyooday. Nabadoonkan ayaa waxa uu qeyb ka ahaa dadka la dagaalamaya ama guud ahaan ciidamada la dagaalamaya kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buurahaasi Calmiskaad, iyadoo uu qaatay hubka markii la bilaabay duulaankan xooggan ee Puntland ay ku qaaday markaasi buuraha Calmiskaad ee kooxahan argagixisada ay kula dagaalamayaan. Dagaal xooggan oo xalay dhacay ayaa la tilmaamay in guud ahaanba uu ku geeriyooday nabadoonkaasi, waxaana ay noqonayaan markaasi xilligan dad fara badan oo ku dhintay guud ahaanba jiidaha hore ee la xidhiidha markaasi dagaaladaasi lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Maalmo ka hor ay ahayd markii sarkaal sare uu ku geeriyooday dagaalkaasi lagula jiro kooxdaasi argagixisada ah, weerar ka dhacay deegaanadaasi ama guud ahaanba buurahaasi Calmiskaad. Nabadoonkan oo lagu magacaabi jiray Cabdi Hayaan Saalax ayaa saaka ku dhintay dagaal ku dhex maray buurta dheer ee Jarco, deegaanka Toga Walinsoor ee markaasi Calmiskaad, cadowga Daacish ayaa lagu yiri markaasi ciidanka Puntland. Guutada 19aad ee ciidanka daraawiishta ee Waran oo nabadoonku ka tirsanaa waa shahiidkii ku dhintay markaasi xaq iyo sharaf, isagoo dadkiisa markaasi iyo dalkiisaba difaacaya. Nabadoon Hayaan waxa uu ahaa sarkaal geesi ah oo guud ahaan markaasi ka qayb qaatay dagaaladii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Ugu dambeynna waxa uu ku geeriyooday markaasi buuraha Calmiskaad, iyadoo ilaa iyo hadda markaasi loo arkayo in dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ahi inuu weli sii xoogeysanayo, aadna markaasi guud ahaanba u muuqdo in ay weli khatar weyn ka jirta markaasi buurahaasi iyo meelaha la isku hayo. Kooxahana markaasi ay muddo dheer ku diyaar garoobayeen halkaasi, halis weyn ay ku hayaan markaasi deegaanadaas iyo guud ahaanba maamulkaasi Puntland, iyadoo maamulka Puntland loogu baaqay in ay raadsadaan markaasi xilligan in dad kale ay ka taageeraan markaasi dagaalkan, inkastoo taageero weyn ay haystaan oo dhinaca markaasi Mareykanka iyo Imaaraadka Carabtaba ah, haddana weli markaa halkaas ayaa laysku hayaa oo dagaaladaasi ay ka geysanayaan kooxahan halista badan ee argagixisada ah. Waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in kooxahan argagixisada ahi ay usoo rareen saldhigyadoodii ay ku lahaayeen wadamada dunida oo dhan, halkaasi oo dagaalyahano khatar ah oo meelo kala duwan ka imaaday oo dambiilayaal waaweyn ah ayaa ku sugan buurahaasi Calmiskaad. Hubka iyo waxyaabahan waxay ka helayaan dhinaca wadanka Yemen iyo guud ahaanba mandaqada Bariga Dhexe, ilaa iyo markaas kooxaha Xuutiyiinta, ilaa waxaa la isku xidhan yahay wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wararkan soo gaadhay waxaa ka mid ah maamulka Puntland, maamulka Galmudug ayaa waxa uu mamnuucay guud ahaanba hubka soo gala deegaanadooda, iyagoo tilmaamay in guud ahaan hubku uu halis ba'an ku hayo markaasi maamulkaasi. Maamulka oo ay ka dhaceen dhacdooyin aada looga argagaxay oo ay ugu dambeysay dhacdadii hooyadii markaasi iyo saddexdii carruurta ahayd ee lagu dilay, saddexdii gabdhood ee dhashay ee lagu dilay markaasi deegaan ka mid ah Galgaduud, walwala soo qabtay raggii dilkaasi geystay. Haddana dhacdooyin aada u argagaxle ayaa halkaasi ka dhacayay. Waxaana loo aaneynayaa in hubka faraha badan ee ku qulqulaya Soomaaliya in dhibaato weyn uu ku hayo markaasi dadka wax magaratada ah ee isticmaalaya markaasi hubkaas ee u isticmaalaya carruurta iyo hooyooyinka iyo dadka aan waxba galabsanin. Taasi waxa ay guud ahaanba tusaysaa dunida in ay ku saxnayd markii ay qaadanayeen go-aanka ah in Soomaaliya la saaro cunaqabateyn dhinaca hubka ah.
Waxaana sidoo kale la arkayaa in guud ahaanba weli aanu caqliga Soomaalida iyo guud ahaanba markaasi aynan korin oo aynan waxbana ku qaadanin waxyaabaha iyo dhacdooyinka soo maray, maalin walbana maalinta ka dambeysa ay kasii xumaanayaan. Hadda iyaga ayaa u muuqda markaasi in ay naftooda si iskooda markaa isku gelin doonaan guud ahaanba cunaqabatayn oo ay hubka iska mamnuuci doonaan ilaa iyo laga waayaya markaasi qori gudaha Soomaaliya oo uu haysta markaasi qof shacab ah. Waxaa dilku uu soconayaan oo ma jira caqli lagu maamulo markaasi guud ahaanba qorigaasi, iyadoo la ogyahay wadanka ugu weyn Mareykanka ee dunida in qof walba uu qorigu soo gadan karayo, intuu suuqa aada markaasi uu soo iibsan karayo, haddana ayna jirin markaasi waxyaabaha noocan oo kale ah ee guud ahaanba dhacaya. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa ka mid ah in ay hadda markaasi taagan tahay warar la xiriira dhinaca markaasi wadanka Mareykanka ayaa doonaya inuu dad soo tarxiilo, oo wuxuu raadinayaa wadamadii guud ahaanba aqbali lahaa dadkaasi uu kasoo tarxiilaya halkaasi. Wadamo badan ayaa Mareykanka uu la hadlay, waxaana laleeyahay ma raba hal wadan iyo laba wadan midna, ugu yaraan 10 wadan ku dhawaad ayuu doonaya Mareykanku inuu geeyo dadkaasi, maadaama dadku aada u fara badan yihiin. Oo dadka markaa wadanka Mareykanka uu doonaya inuu soo tarxiilo ma aha kuwa sharci darrada ku galay oo keliya, xitaa waxaa ku jira markaasi kuwo dembiye ka galay dalkaasi, kuwo markaasi guud ahaanba asalkoodii hore soo galooti ahaa, dhibaatooyinna geystay, iyagoo xitaa baasaboorada haystaa lasoo tarxiilayo. Waxaa sidoo kale qayb ka wararka qaar ay leeyihiinba dad ku qaatay markaa sharciga wadanka Mareykanka arrimo been abuur ah iyo arrimahaasi wax isdabamareyn ku qaatay, kuwaasina qeyb ayay ka yihiin. Marka Mareykanku dad fara badan ayuu doonaya inuu dalkiisa kasoo tarxiilo, wadamo badan ayuuna la hadlay. Waxaa qeyb ka ah wadanka Burkina Faso oo isagoo iska diiday. Mareykankuna tallaabo ayuu qaaday oo isaguna fiisihii ayuu u diiday markaasi dadka Burkina Faso in uu siiyo dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Ibrahim Traore oo madaxweynaha ugu da-da yar ee guud ahaanba caalamka ayaa halkaasi ka arrimiya, waana uu diiday markaasi Mareykanka iyo howlihiisa inuu lasoo galo, isagoo wadankiisa ka eriyey wadankii Faransiiska iyo sidoo kale reer galbeedka intooda badan oo halkaasi muddo dheer haystay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.